War kan bukow, cudur Ilaahay agtiisa ku culus inuusan jirin. Cudurraa culus oo qofka ku dhaca laga quustaa zamankan la joogo, teknolojiga iyo horumarka iyo dhakhtarnimadu hormartay, haddana cudurraa lagu salliday dadkii oo hadduu khalaas hebel cudurkaasaa ku dhaco bes weeyaa lagu leeyahay. Yaa kugu yidhi? Ilaaha aada rumaysan tahay meyid dhintay buu nooleeyaa. Meyd dhintay oo dhintay hadda ayuu noolayn. Soo ma rumaysnin? Man yuxyi lmawta? Allah. Meyid buu noolaynayaaye, ma mariid buu caafin waaye? Maya, xaggeenna annagaa bugna, annagaa jiran, annagaan rabbigeen baran. Ee rabbigeen haddaan baran lahayn, Ilahay agtiisa wax cuduroo ka culus ma jiro. Kansal iyo hargab Ilahay agtiisa waa isugu mid, waxba Ilahay agtiisa uma kala duwanaa. Dadkay u kala culus yihiin. Rabbigeen baan baran la'nahay. Markuu marka Ilaahay nooga sheekaynayo dad cudurro adada ku dhaceen oo Ilaahay caafiyey, dad wax mustaxiiloo marka dadka la yidhaaho aragtidooda aan dhici karin intay Ilaahay baryeen uu ka aqbalay, imisaa Ilahay Qur-aanka nooga sheekeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Kaaf haa yaa cayn saad waa xuruuf muqataca, xuruuf waaye, Allahu aclamu bimuraadiha, laakiin war weynaa ka daba yimid. Waa maxay? Naxariistii loo naxariistay Zakariya iyo ducadii laga aqbalay baa la leeyahay xusuusta, xusuusteeda la soo dejiyey. Markaasaa Ilaahay nooga sheekeeyey ducadii Zakariya calayhi salaam. Nebi buu ahaa, daa buu noqday, wuu gaboobay, duq gaboobay buu noqday. Islaantiisuna, xaaskiisuna wax ma dhasho oo waa caqiim oo waa ma dhaliil waaye. Isagoo gaboobay iyo iyadoo ma dhalaysan waxba dhalin ayuu Ilaahay wax weydiiyey. Weliba meesha Ilaahay uu ku bartayna arrin kaley ahayd oo dhacday, hortiisa ka dhacday, isagoo hadda nebi ah ayaa. Waad ka warhaysaanoo Maryama calayha asalaam oo Nebi Ciise hooyadii ahayd, oo markaa intay dhalatay, iyadaa dhalatay, hooyadeed baa waxay u niyootay inay muxararan fii beytillaahi ka dhigto, oo waxay tihi: "Ilaahay, uurkayga waxaa ku jira khaadim buu beytkaaga u noqonayaayo, shaqo adduunya ma qabanayo." Meeshay wiil filaysaa Ilaahay gabar siiyey, Maryamo layidhaah. Waxay tihi: "Ilaah ma ogeyn aniga inuu wiil yahay aan u malaynayay, hadday gabar noqotayna ma ka noqonayo, gabadhii anaa ku siiyey dib uga noqon maayo. Wa innii samaytuha Maryama wa innii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan arajiim." Hadday masjidkii Baytulmaqdis ku soo wareejisay, waxaa marka qasab ku noqotay dadkii odayaashii masjidka joogay iyo Nebi Zakariya iyo inay markaa kafaalo qaadaan. Weliba qofkii kafaalo qaadi lahaa baa lagu tartamay oo loo qoryo ritay, oo Zakariya usoo baxda, oo Zakariya qaaday kafaaladeedii inuu isagu uu barbaariyo. Laakiin Ilaahay baa gabadha iskale. Ma fahanteen? Arrin yaab luu ku arkay marka, oo muxuu ku arkay? Ilahay baa noo sheegay: Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa, qaala ya Maryamu anaa laki hada, qaalat huwa min cindi illah, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu dducaa. Waxyaab luu arkay, cunto uusan isaga ka warhaynin ayuu markuu mixraabka ugu soo galaba ku arkaa. Waxaa la yidhi fawaakih wakhtigii la heli jiray aan ahayn. Fawaakihda ama fruudka wakhtiyay kale leeyihiin. Samarka wakhtigaa tidhaahina, kuleylka fruud baa jira, wakhtiga qaboobahana kuwo kalaa jira. Wuxuu arkaa tii wakhtigaasoo wakhtiga kale midha uusan magaaladaba ku ogeyn. Oo horta Maryamay xageed ka keentay? Huwa min cindi illaah, Ilahay agtiisa, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Markaa weeye buu yidhi, markuu Zakariya uu yidhi: "Ilaahayow, anigana arrin baan wataa. Arrintaan wato waa maxay maanta? Waxaan rabaa inaad wiil isiiso, wiil inaad isiiso, duriyatan tayiba inaad siiso, weliba wiil inaad isiiso diinta iga dhaxlaan doonaya." Markaasuu Sida uu Ilaahay u baryayey, uu isu bihinbihiyey, uu ooyey baa Ilahay nooga sheekeynaya. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wakanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliyan yarithnii wayarith min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ilaahay buu la hadlaya, wuxuu leeyahay: rabbi inii wahana alcadmu minii, Ilaahu lafihii baa i jilcayo, waan duqoobay waaye. Washtacala alra'su shayban, madaxiina waa i caddaado, tintaydii waa wada caddaatay, duq baan noqday. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, weligay Ilaahu ducadaada kuma hongoomin, mar aan ku baryay oo i diiday ma arkin, maantana arrin weyn baan wataa. Intaa keliya maaha, wa kaanat imra'atii caaqiran, naagtayduna waa ma dhalays, waxba ma dhasho, ee fahab lii min ladunka waliya, xaggaaga, min cindika, aniga asbaabtii aan wax ku dhali lahaa ma jirto, laakiin adiga min cindika, min khasaa'intaada, Ilaahu weli iga sii, wiil isii waaye, yariisni iga dhaxlow, diinta iyo khayrka iga dhaxlow. Haddaba hal ma isweydiisi, Ilaahay masheeku uga baahan yahay Zakariya markuu leeyahy: Ilaahayow, lafahaygii baa jilcay, timahaygiina waa caddaadeen, sidanaan ahay, oo ma Ilaahay baan ogeyn? Maya, waa arrinta lagaa rabo waaye. Ilahay ducada ku baraya inaad Ilaahay isu bihinbihiso ood u oydo ood u xaal warranto. Ilaah baad u xaal warramaysaa, habeenkii baad kacaysaa qiyaamuleyl, waa weysiisanaysaa bilaash waaye, lacag la'aan, laba ragcaad tukanaysaa oo lacag lagaama rabo. Albaabkaad ku garaacaysaa, Malika almuluuki baad albaab ku garaacaysaa, lacag lagaa dooni maayo, arjina ma qoranaysa. Laba ragcaad tukanaysaa, labada ragca waa ku dhex ooyeysaa, kadib baad Ilaahay u xaal warramaysaa, Rabbigaa baad u xaal warramaysaa. Sidaa Zakariya Ilahay u baryay baad u baryaysaa. Arrinta uu Zakariya baryaayo waa arrin aan dhici karin bashar marka la yidhaha, duq gaboobay oo da'ah ay u dhammaatay iyo islaantii oo ma dhalaysa. Maca daalika Ilaahay buu isoo bihin bihiyey oo u ooyey oo yidhi: Ilaahay oo xaalkayga wakaa, wa maca daalika wiil baan kaa rabaa inaad isiiso. Maxaa ka dhacay marka? Jawaab deg degaa u timi: yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Zakariya, wiil Yaxya la yidhaah baanu kuugu bishaaraynay baa la yidhi, oo min khasaa'inteenna xaggeeda ah. Waxaa la yidhi basharinimadii, bani aadamnimadii baa marba isla markiiba haddana taabatay. Haddaba waa kii hadda Ilaahay baryayey, markii loo bishaareeyo la yidhi wiil baad dhalaysaa, arrintii baaba la weynaatay oo Ilahu se wax ku dhalaa, maanaa wax dhali karaa, maanigan duqoobay iyo islaantan ma dhalayska ah, annaa yakuunu lii walad, annaa yakuunu lii ghulaam wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari cutiya. Jawaab saxa la siiyo fiican oo adiga Ilaahay iskaa baraayo. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyay annaga lana Ilaahay baa iskeen baraya, isu keen sheegaya. Qaala wuxuu yidhi: kadalika baa qaala rabbuka, Rabbigaa baa saa yidhi. Oo Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, ani waa ii fududahay. Bas, taa meel ku qoro. Wax kaste oo mustaxiila oo adag, huwa calaya hayin, aniga waa ii fududahay. Soomaaliya inay hagaagto, oy bashbash iyo barwaaqo gasho, ay waddankeedii ku noqoto, oo diin iyo dawla iyo wanaag iyo kitaabka Ilaahay oo laisku xukumo iyo ummaddoo hagaagto iyo diinta Ilaah loo hoggaansamo iyo barwaaqo iyo matar iyo naxariis iyo gaajo la'aan iyo rafaad la'aan, waa arrin xoogay adag, soo maaha? Laakiin huwa calaya hee hayin, aniga waa ay fududahay. Yay u fududahay? Allah rabb alcaalamiin. Waa arrinta caamka ah. Arrinta khaaska adiga wiilkaagan meeshaan fadhiya wax ma kaa yar hallaysan yihiin? Yaa wax lambara ka khaldan yihiin? Gacantaa taago. Meeqa qof oo dadku ma la wada tawaalaysan yahay? Ya lambarada waa wada khaldan yihiin miya? Yaa lambarada sixi karaa? Allah, Allah waa inaad barido marka. Allah rabb alcaalamiin malika almuluuki isagaa iskaa baray, isagaa kuu bandhigaya awooddiisa. Aniga wuxuu leeyahay waxay dhibaya male. Xataa Zakariya fii suurati Aali Cimraan muxuu Ilahay ku yidhi?
Markuu yidhi aniga Ilaahu seen wax ku dhali karaa, duq baan ahay, seen wax ku dhali karaa? Jawaab kalea la siiyo, waxaa la yidhi qaala sidaasaa kadalika, qaala kadalik, saas bay arrintu u dhacday. Allahu yafcalu maa yashaa, Ilaahay kii wuxuu doona sameeya waaye, wax ka hor istaagi karana male, wax kasta Ilaahay baa samaynaya. Ee walaalayaal, Ilaahay aan baranno, Rabbigeen aan baranno, dib aanu noqonno, meesha lanooga yimidna aan ogaano. Asxaabta Nebiga radia Allahu canhum dhibaata markay soo food saarto acmaashay iska baari jireen, umuurtooda. Maxaa iga adiga hadda hadday wax kaa khaldan yihiin, intaada cid kale eedayn oodan qof kale xagxagan, waxaad fiirisaa adi maxaa kaa khaldan baynaka wa bayna rabbik, xaggee wax ka khaldan yihiin, acmaashaadu say tahay, see awaamirta Ilaahay u fulisaa, maxaa kaa hadlaysan, indhahaagu ma ilaashan yihiin, dhagahaagu ma hagaagsan yihiin, ma hagaagsan yihiin, ma taqaanaa? Yacni waxaan fiicnayn maad ku dhegaysataa mise wax wanaagsan? Indhahaaga waxaan wanaagsanayn baad ku daawataa mise wax wanaagsan? Afkaaga ma waxaan hagaagsanayn baad ku hadaa? Adiga horta bal isbaadh. Marka adiga isbaadho oo aad ogaato in aad waddo toosan aad hayso, kadib wax ka hallaabaya male. Rabbigaa dib ugu noqo oo Ilaahay bari, Ilahay ducada waa kaa ajiibaya. Markii Ilaahay ducada uu kaa ajiibana laba faa'iidaad helaysaa. Kow, xaaladaadii kaa xumayd waa lagu hagaajin, lambaradan kaa khaldan waa lagu saxi, kan wax saxa waa kuma? Waa midda koobaad. Midda labaad, yaqiin baad gaadhaysaayo hadda kadib meeshaad wax weydiisanayso iyo cidda aad baryaysaad ogaan doontaa, baryo bani aadam baad iska dayn doontaa. Mushkilada hadda maantana haysato oo Soomaaliya ay loo batayba, shaxaad baaba loo batayba, dad soo ma aha, wada shaxaatiin baa la iska noqday, soo maa? Waryaaba goormuuba Ilaahay ku yidhi qof kale adiga wax ka weydiiso? Leesh? Khazaa'inu rabbik malya, waa buuxdaa. Makhluuqaadkao dhan yaa cunto siiya, yaa cabid siiya, yaa dhar siiya, yaa cunto siiya, yaa jiif siiya? Allah waxdahu laa shariika lahu. Kaasaa adiga si khaasa ii bari kule, laakiin waa inaad baryadiisa aad barataa sida Ilaahay loo barya, waa inaan barannaa. Sheekhow ii ducee, sheekh, war sheekhan muxuu yahay? Waa tacbaan, walaysa bishay. Adiga Rabbigaa bari, adiga Rabbigaa baro oo bari. Laysa almutaru hadda aniga maalan aniga mid iska tacbaana ban, anaa isug, anaa isgarana. Mashaayikhda kale waa rag fiican, aniga anaa is aqaan mogta, aniga waa is aqaana, xaalkaygaan ogahay. Laakiin qofka mudariga ah haddaad sheekhow ii ducee tidhaa waa hagaag, oo inaan isu ducada iska dalabno waa sunna, oo Nebi Moxamed baaba sala Allahu alayh wasalam oo khayru khalqillaahi ah oo wax ka baraka badan oo ka fiican uusan jirin baaba Sayidina Cumar ku yidhi ducadaada hanaga iloobin walaalka yarow, markuu Maka u socday meel wanaagsan. Kolka markuu qofku wax wanaagsan hayo ama shay wanaagsan uu hayo, in ducada laga dalbaa waa arrin fiican, laakiin mid ha isku khaldin. Insaanka mudariga ah ee isagu dhibtaysan ee welwel iyo walbahaar la galgalanaya iyo ninka kale een arrintiisa kaba warhaynin isku mid ma noqonayaan, ducadooduna isku mid ma noqonayso. Adaa lagaa rabaa ninkaagan dhibtaysan ee dhibaatadu ay ku hayso ee wanaagga doonaya iyo salaaxa iyo khayrka Ilaahay aad ka doonayso baa lagaa rabaa in adoo walwalsan aad Rabbigaa barido, ducadaa uu Ilaahay ku baray aad ducayso, Ilaahay aad u xaal warranto, Ilaahw xaalkayga waa sidaas, Ilaahw saasaan ahay, Ilaahw waxaasaa iga maqan. Ilaahay wuu kugu jeclaan, xaajadaadana wuu kuu gudi wax kasta.